وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Tadaburaat salaf, salafka siday ugu tadaburi jireen Qur'aanka. Saddex jeer Ilah wuxuu yidhi xadiisu qudsi: walicabdii maa sa'al, walicabdii maa sa'al, walicabdii maa sa'al. Culimada waxay dhaheen inahaa min madinati ijaabati adducaa, meelaha laga malaysanayo qofka markuu ducayso waxaa la yidhahdaa oo ducadiisa la ajiibaya Suurat Alfaatixa ka mid ah, Suurat Alfaatixa ka mid ah. Sidaa darteedii Ibn Alqayim raximah Allahu tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: faidaa qara'aha alcabdu, addoonka markuu aqrinayo Suuratu Alfaatixa, falyantadir hunayhatan bacda kulli aaya, aayad walba markuu aqriyo xoogayr. Aayadda ugu horeyso insha Allahu tacaala oo aan ka qaadan doono juska koowaad waa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ibnu Cabaas raximah llahu tacala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaasin radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: idaa kaanat khati'atu arajuli fii kibrin, qofka hadduu qalad uu sameeyo oo maxaa la xumaan uu sameeyo, dembi uu sameeyo oona kibir uu ku sameeyo, wuxuu Ibnu Cabaas yidhi: falaa tarju, qofkaas ha rajaynin, ha ka filin, ha ka filan qofkaas inuu dembigaas uu ku dhacay inuu ka toobad keeno, inuu ka laabto. Maxaa yeelay muxuu u sameeyey? Kibiruu u sameeyey. Wa idaa kaanat fii macsiya, qofkan dembiyuu galay, wuu gefay, wuuna qirsan yahay inuu gefay, farju, qofkaas rajay inuu toobad keeno, maxaa yeelay wuu qirsan yahay inuu gefay. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ayuha alaxibatu fi llah, insha Allahu tacaala waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago 30 xalqadood ee Ramadaanka ku saabsan insha Allah, bishii Ilaahi subxaana wa tacala ku tilmaamay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka mowduuca insha Allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa tadaburaat salaf, salafka siday ugu tadaburi jireen Qur'aanka. Waxaana xalqada ugu horeysa aan ku horumarin doonaa insha Allahu tacaala Suuratu Alfaatixa, suuradda ugu weyn ee Nabiga sal alla ly slam uu tilmaamay inay tahay, maxaa la yirahdaa, Suuratu Alfaatixa. Hal xadiis ayaan kasoo qaadan doonaa oo Imaam Muslim uu soo weriyey, oona xadiisulqudsi ah. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn walicabdii maa sa'al. Allahu akbar. Ilahi wuxuu yidhi Suuratu Alfaatixa, asalaada Ilahi wuxuu la jeedaa Alfaatixa, maadaama Faatixada la-aanteeda salaada aysan ansaxaynin, yaa waxaa lagu tilmaamay oo magac loogu dhigay salaah. Ilahi wuxuu yidhi faatixadii aniga addoonkayga inoo dhexaysaa. Riwaayad kale wuxuu leeyahay: fa nisfun lii wa nisfun licabdii, nus aniga iska leh, nusna addoonkayga iska leh. Walicabdii maa sa'al, addoonkayga wuxuu i weydiistay ayuu leeyahay. Allahu akbar. Faidaa qaala alcabdu, addoonka markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu dhaho addoonkii, qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkayga ayaa i xamdiyeyoo igu mahad celiyey, wuu ii mahad celiyey. Waidaa qaala faidaa qaala addoonka markuu yidhahdo alraxmaani araxiim, qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyahay: athnaa calaya cabdii, addoonkayga wuu i ammaanay, addoonkayga i ammaanay. Faidaa qaala, addoonka markuu yidhaahdo maaliki yowmi ddiin, qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyahay: majadanii cabdii, addoonkayga wuu i sharafay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay addoonkayga wuu i weyneeyey. Riwaayad kalena wuxuu leeyahay: fawada ilaya cabdii, addoonkayga arrimihii taladii aniguu ii bandhigay, aniguu ii celiyey, oo macnaha maalinta aakhiro talada Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa iska leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu addoonku yidhahdo, faidaa qaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu yidhahdo, qaala Allahu, Ilahi wuxuu leeyahay: haadaa baynii wa bayna cabdii, aniga addoonkaygu noo dhexeeya. Oo waa maxay? Cibaadada Ilaah iska leh, kaalmadan addoonkaa iska leh. Walicabdii maa sa'al, Ilahay wuxuu leeyahay addoonkaygu wuxuu i weydiisuu leeyahay. Faidaa qaala markuu yidhahdo ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala Allahu, Ilahi wuxuu leeyahay: haada licabdi, addoonkayga iska leh kan waxaan uu i weydiistay oo addoonkayga asagaa iska leh. Walicabdii maa sa'al. Allahu akbar. Addoonkayga wuxuu i weydiisna wuu leeyahay.
Sidaa darteed saddex jeer Ilaah wuxuu yidhi xadiis qudsi: walicabdii maa sa'al, walicabdii maa sa'al, walicabdii maa sa'al. Culimada waxay dhaheen inahaa min madinati ijaabati adducaa, meelaha laga malaysanayo qofka markuu ducayso waxaa la yidhahdaa oo ducadiisa la ajiibaya suurat alfaatixa ka mid ah, suurat alfaatixa ka mid ah. Sidaa darteedii Ibn Alqayim raximah Allahu tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: faidaa qara'aha alcabdu, addoonka markuu akhrinayo suurat alfaatixa, falyantadir hunayhatan bacda kulli aaya, aayad walba markuu akhriyo xogeyr ha sugo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim, xogeyr sug. Maxaa sidaas u leeyahay? Liyastashcira radda Allahi tabaaraka wa tacaala calayh, jawaabta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo inuu isdareensiiyo inuu Ilaahay u jawaabayo. Wuu aamusa, jawaabta Ilaahay subxaana wa tacala ayuu isdareensiiyo inuu Ilaahay u jawaabayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan faatixada markaan aqrinayno inaan isdareensiino inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan la sheekaysanayno. Aayadda ugu horeysa insha Allahu tacaala oo aan ka qaadan doono juska koowaad waa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ibnu Cabaas raximah llahu tacala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaasin radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: idaa kaanat khati'atu arajuli fii kibrin, qofka hadduu qalad uu sameeyo oo maxaa la xumaan uu sameeyo, dembi uu sameeyo oona kibir uu ku sameeyo, wuxuu Ibnu Cabaas yidhi: falaa tarju, qofkaas ha rajaynin, ha ka filin, ha ka filan qofkaas inuu dembigaas uu ku dhacay inuu ka towbad keeno, inuu ka laabto. Maxaa yeelay muxuu u sameeyey? Kibir uu u sameeyey. Wa idaa kaanat fii macsiya, qofkan dembiyuu galay, wuu gefay, wuuna qirsan yahay inuu gefay, farju, qofkaas rajay inuu toobad keeno. Maxaa yeelay wuu qirsan yahay inuu gefay. Limaada? Fa ina macsiyata Aadam, Nabi Aadam macsiyadiisa maxay ahayd? Fa ina khati'ata Aadam kaanat fii macsiya. Nabi Aadam wuu gafay, macsiyuu ku dhacay, wuu toobad keenay: rabbanaa dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba caleyh, Ilah wuu ka toobad aqbalay. Ama wuxuu yidhi: fa ina khati'ata Ibliis kaanat fii kibrih. Laakiin Ibliis muxuu ahaa? Gefuu galay, laakiin muxuu kusii darsaday? Kibir. Sidaa darteed qofka markii oo qalad uu sameeyo, uu kibir uu ku sameeyo, lagama rajayna inuu kalaabto. Laakiin qofka haddii qalad uu sameeyo uu qirsan yahay, waxaa qofkaas la rajaynaa inuu kalaabto. Hada billahi tawfiiq, Allah subxana wa tacala ma naqul wakiil.